Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarooy, dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogto, dal iyo dibadba, iga guddooma salaan kal iyo laab ah. Waxaan idinka soo salaamayaa waa countiga Wajeer, magaalada Wajeer. Runtii magaaladan waa magaaladii aan ku dhashay. Qiimo gooni leh, macaan gooni ah ayay runtii ii leedahay. Waa meeshii aan ku bilaabay dugsiga Qur-aanka ah. Maantana waxa aan doonayo in aan idinku dhiirigeliyo diintaas weeyaan. Dhallinyaroy, waxaad u baahan tihiin irsaaq ayaad u baahan tihiin. Markaan runtii baarbaaray oo aan eegay baahidiinna iyo waxaad u baahan tihiin, waxaan ogaaday baahidiinnu in ay doonaysaan Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaan irsaaq inaan laga helin Ilaahay mooye, inaan cid kale laga helin. Waxaad u baahan tihiin noocyada kala duwan ee irsaaqda. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Irsaaqa mar walba, adduunna ina irsaaqa, aakhirana ina irsaaqa, awoodna leh, hayana irsaaqda, irsaaqdiisuna aanay marnaba dhammaanayn. Walaalayaal, waxaad u baahan tihiin, dhallinyaroy, waxaad u baahan tihiin waa irsaaq. Irsaaq la yidhaahdo tarbiyo, irsaaq la yidhaahdo akhlaaq, irsaaq la yidhaahdo waxbarasho, irsaaq la yidhaahdo ammaan, irsaaq la yidhaahdo, way badan yihiin baahideenna oo dhan. Waxaynu adduunkan uga baahannahay oo idil irsaaq baa la yidhaahdaa. U kaalay, u kaalay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil baa u yimi calayhi salaam. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Jibriil baa dhegti iigu sheegay si tartiiba oo qarsoodi ah, oo uu yidhi: nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato laba shay, ilaa ay dhammaysato cimrigeeda iyo irsaaqdii loo qoray inta uu nool yahay. Laa ilaaha ila Allah. Cimrigaaga eeg: 30, 40, 50, 100. Ha inta ay noqoto irsaaqdaada, yani inta ay noqoto cimrigaaga, cimrigaaga inta uu noqdo ayaa laguu qoray. Kow, dhimanna maysid adoonan cimrigaadii dhammaysanin, saacadna kadib dhici maysid, kana hormari maysid. Kow, 60-ka, 70-ka sano irsaaq baad u baahan tahay. Hadal, irsaaq la yidhaahda hadal, irsaaq la yidhaahdo socod, irsaaq la yidhaahdo neef oxygen, irsaaq la yidhaahdo hurdo, irsaaq la yidhaahdo maaragtay dhar xirasho, irsaaq la yidhaahda maaragtay dhereg, mid la yidhaahdo oon, mid waxbarasho la yidhaahdo, mid shaqo la irsaaqdu waa badan tahay. 60-kaas sano irsaaqdii aad qaadan lahayd oo idil waa laguu qoray, bilaashna waa laguu siiyey. Laa ilaaha ila Allah. Cimri waxaa lagu siiyey daqiiqadiisa maahee ilbiriqsigiisa. Wallaahi thumma wallaahi baan ku dhaartaye, cimri ilbiriqsigiisu aanay gooyin adduunkan oo idil, toddobada celi, toddobada dhul, daqiiqad kuma darsan kartid. Ma goyn. Haddii lagu siiyo adduunka oo dhan oo cimrigaagiina dhammaaday, war aan ilbiriqsi ma aha daqiiqad, ilbiriqsi aan ku darsadee adduunka oo dhan ha la iiga iibiyo, ha la iigu bedelo, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay ilbiriqsiga cimrigan firiiga lagu siiyey, ha wiil yahow, gabar yahay, wuxuu ka qaalisan yahay toddobada ceri, toddobada dhule inta u dhaxaysiya khayraadka ku jira. Allah, ma ka faa'iidaysataa cimrigaa? Cimriga qaaliga ah, daqiiqadiisu sidaa qaaliga u tahay, ma ka faa'iidaysataa? Waa may, kama faa'iidaysataa. Ilaahay waktigeena kuwa ka faa'iidaysta Allah inoo yeelo. Marka nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato cimrigeeda iyo cimrigaas wixii irsaaqo ay qaadan lahayd. Maxaa isu waalaysaa marka?
Maxaad, waa maxay quustan? Waa maxay? Waa maxay quustan aada quusateen? Waa maxay? Haddii irsaaqdaadu kaa soo daahdo, way kaa soo daahi kartaaye, waa maxay degdegan aada u degdegaysaan xaaraanta? Waa maxay aada u degdegaysaan guurkan xaaraanta ah, shaqadan xaaraanta ah, xoolahan xaaraanta ah, ganacsigan xaaraanta ah? Warkii xalaasha ahaa ee Alle kuu qoray maad sugtid oo aad si wanaagsan oo xalaala ku raadsatid? Ya diintaa inoo sheegaysa qofku wuxuu cizi ku leeyahay waa dastuurkan laga soo dejiyey samaawaadka toddobada same ka sare, looxul maxfuudka, irsaaqda Ilaahay ka soo dejiyey, qaanuunkan, dastuurkan la yidhaahda kitaabka iyo sunnada. Kan waa kan ciziga aanu ku leenahay. Soo ma ogid Qur-aankan iyo axaadiistan, yacni kitaabkan iyo sunnadan, ma aha novello la soo dejiyey oo waagii Nabigu noolaa sal Allahu calayh wasalam uu ku ekaa maaha. Warkan waa ilaa qiyaami saaca. Qur-aankan laydin xumeeyey, dhalinyaro, Qur-aankan laydinku diray, Qur-aankan laydinka dheereeyey, Qur-aankan qishka la geliyey, magaciisii laydin xumeeyey, idinkuna aad ku raalli noqoteen, oo ay islaamihii iyo odayaalkii qaar, dhalinyaradii qaar ay maanta leeyihiin waanu ka baxnay diintan dadka lagu dilayo, diintan dadka lagu dhibayo, diintan dadka lagu xoogayo, diintan. War diintan dad laguma xoogo. Ha, diintan dad laguma xoogo, bal diintan dadka la xoogay garab taagan tahay. War wax fahma, Soomaaliya, wax fahma. Diintan madluumiintay garab taagan tahay, oo agoomahay garab taagan tahay, oo dumarkay garab taagan tahay, oo maaragtay dhibanayaashay garab taagan tahay diintan oo ay u gargaaraysaa. Ha, waa ka u dhahayo maaragtay xadiisulqudsigii Alle uu dhahayo: "Wallaahi waan u gargaarayaa ninka madluumka ah walow bacda xiin." Laa ilaaha ila Allah. War waxbarta, juhalaad tihiine intiina badan dad idinka sii jaahilsanna diintiinnii bay idiin xumeeyeen, gaale iyo gaala u ekeen, yani u ekayaal diintiinnii bay idiin kharaareeyeene. War yaanay idin halaagin Ibliis iyo dhashiisa oo diintiinnii wanaagsaneed, xaniifka ahayd, nabadgelyada ahayd, horumarka ahayd, deganaanshaha ahayd, caafimaadka ahayd, midnimada ahayd, wadajirka ahayd, mawadadii raxmadda Ilaahay uu dhex dhigay. War gaal iyo gaal u eke, Ibliis iyo dhashiisa ayaa idin xumeeyey, waad ku raalli noqoteen. War ma meel daran baa la idiin wadaa? War Ilaahay ka baqa. Tan cizi waa midda aanu ku leenahay. Ha, diinteennu waa wadajirkay ka shaqaysaa. Ha, oo dadka soo gala oo dhan waxay leedahay "Innama almu'minuuna ikhwa." Kuwa uurkooda Ilaahay iimaanka ku riday, iimaanka geliyey, waa walaalo. Wallaahi gabadhaada ah, haa, adaan kula hadlayaa, wallaahi waan ku dhaartay, haddaad diinta si dhaba u qaadatid, samicnaa wa atacnaa aad dhahdid, wallaahi baan ku dhaartaye, dadka kale ee diinta wada qaatay mu'miniinta ah, wallaahi walaalaad la tahay, walaalaad tihiin, iimaankaad ku walaalowdeen, qaadashada sida dhabta ah diintaad u qaadatay baad ku walaalowdeen. Wallaahi kaaga fiican walaalkaa biological, aabba ay hooye ay kula dhaleen, wallaahi. Maxaa yeelay kan iimaanka, walaalka iimaanka adduun iska dhaafe, aakhirana kuma kala tegaysaan, jannada ilaa aa wada gashaan. Kan laakiin aabbahaa dhalay waxa waaye waad kala tegaysaanoo waxaa laga yaabaa inuu diin kala qaato, adigana diintaadii aad ku hadid, waad kala tegaysaan, xataa isma dhaxlaysaan. Nabi Nuux waa kii la yidhi wiilkan, markuu yidhi Alla wiilkaygii, waxaa la yidhi "Innahu camalun gayru saalix", kan wiilkaagii ma aha, waa inkaar qabe ayaa la yidhi. Khalaas. Marka diinta waa u baahan, diintan dadkay midaysaa. War diinta Cumar ibn Alkhadaab ayaa kusoo gebagabeynaya, radi Allahu canhu wa ardaah. Waagii hore waxaad ogeydeen Islaamka intaanu soo degin dadku inta badan dugaag ayay ahaayeen, dugaag xaaran quutayaal ah, Khamriga caba waa ka uu dhahayo: "Kunnaa adillaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Laa ilaaha ila Allah. Adilla ayaanu ahayn, dad daliiliin ah oo daniyiin ah oo maaragtay hooseeya oo liita ayaanu ahayn. Maanan aqoonin raxim xiriiris, haa, maanan aqoonin xalaal, ma aqoonin nabadgelyo iyo ammaan, ma aqoonin xasilooni. Maga Ilaahay waanu ka fogayn, ma waxaana xoolaanu ahayn. Haa, xaaraanta quuta, khamriga cabba, jaarka ku xadgudba oo aanan dhowrin, haa, ayaanu ahayn. Ilaahooda ka fog, xere Ibliis ku jira ayaanu ahayn. Dad dugaaga oo xoolo raacataa, xoolo kale ayaanu ahayn. Ilaa uu noo Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey Islaamka. Islaamkii baa Ilaahay cizi noogu yeelay, oo raximkii in la xiriiriyo, jaarkii la xaq dhowro, oo maaragta kan weyn loo maaragtay la ixtiraamo, kan yar loo naxariisto, dumarkii maaragtay dee xaqoodii u soo dhiciyey, oo madluumkii garab istaagay, wadajirkii iyo midnimadii maaragtay lagu helay. Yacni Islaamkii baan cizi ku yeelanay oo aanu ummado ku hogaaminay sanooyin, dee boqolaal sano, ha, ayaanu hogaaminay. Ilaahay dee cirkaa uu nagu geeyey. Faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddaan cizi ka raadino waxaanan Islaamka ahayn, ku Ilaahay nagu dee sharfay, nagu cizeeyey, nagu kor yeelay, yaa waxaanan ahayn haddaanu cizi iyo sharaf iyo ka raadino, waxaad ogaataan adallana Allah, Ilaahay wuuna dullaynaya. Waa kuwa maanta dhahay diintaanu ka baxnay, haa, oo diintii Islaamka caynaya, iyagoonan hore u baran, iyagoonan hore u aqoonin, iyagoonan hore uba soo marinba, sheegatan ku ahaa diinta, haa, bawsi un ku ahaa diinta. Haa, kuwa maanta intay gaaladii la koreen, gaaladii dhaqamadoodii barteen, gaaladii iyagoo ku raaligelinaya dhahaya maanta diintan waanu ka baxnay, kuwa dhahaya dee waad garanaysaan nolol xumada ay ku nool yihiin, haa, liidnaanshaha ay ku nool yihiin. Haddaanay ka soo laaban oo aanay cizigoodii tii ay ciziga ku lahaayeen, sharafka ku lahaayeen, ku hormarsanaayeen, Ilaahay ku kor yeelay, uu ku jeclaa, haddaanay u soo laabanin, dullinimadaasay ku dhimanayaan, dullinimadaasay ku dhimanayaan. Hortoodna kuwaa ku dhintay, Abaalahab iyo Abaajahal uu ka mid ahaa, Ubay uu ka mid ahaa ayaa maaragtay ku dhintay. Ha, gaaloo dhan baa ku dhimatay, ha, iyagana way ku dhimanayaan. Wallahi waad ku dhimanaysaan, aakhirana cadaab baa idinka horeeya. War walaalkiinaan ahay, waan ka naxayaaye, waan ka naxayaaye. Gaal cizi ha ka raadinina, ha, walaa Tawraad iyo Injiil ha ka raadinina, cizi ha ka raadinina, Yahuud iyo balaayo iyo gaala Maraykan ha ka raadinina. War ciziga tanay ku jirtaa, diintanay ku jirtaa, Islaamka, kitaabka iyo sunnada. Allah idin barakeeyo, waa idin soo ducaynayaa diinteenna. Yaa war xataa haddaad ka baxdaan, ha caayina, ha caayino, waxa ka sheegina, ha, gaalnimadiina ha ku darsanina haddana caay kale. Maxaa yeelay cadaabka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loogu hormarinayaa kuwa gaalada, kuwooda sii dhibka badnaa ee diinta caynaya, dadka dhibaya, kuwaasaa cadaabka loo hormariya. Ilaahay ka baqa, kusoo laabtay diintiini. Allah idin barakeeye. Cizitanaa ku leenahay, Ilaahay haynagu dilo Islaam, Ilaahay haynagu nooleeyo, Ilaahay haynagu nooleeyo, haynagu dilo kuwa adeega Islaamka Allah inaga yeelo, aakhirana kuwa iyagoo muslimiin ah soo baxa Allah inaga yeelo. Dhulkeenniina Ilahay waxaan ka baryayaa nabadgelyo, nabadgelyo Allah keeno, muwaafaqa Allah keeno. Ilahay waxaan ka baryaa ummadda qalbigeeda Allah isku soo dumo, amni iyo amaan Allah ina siiyo meel walbo adduunka aanu ka joogno. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.